Hadda waa la isugu tego, saas waay. Manay dowla leeyihiinna waa isla taageerayaan, waxay ka leeyihiin qaybtooday ka qaadayaan, Soomaaliyay ka dhexaysaa, waxooda dalkooday difaacayaan, waxay aragtidooda Soomaalida siday ula dhaqmi lahaayeen xataa waa ku jirtaa oo wanaaga wax wanaagsanay ka hadlaya. Waxaa tiri maalinta uu shirkii ugu horreeye waaye, dhibka ugu horreeyena waaye hadda halka socdo, dhibka ugu horreeyaa keenay. Waxaana la rabaa dhibka ka jiro ummadda Soomaaliyeed iyo beelaha Hawiyeba in lagu xaliyaa la rabaa. Waa badan yahay dalka gaar, waxaa ka soo gala khawaariijdaa ka soo gashay, waxaa ka soo gala siyaasada isdiidanoo caalamka ka socdo, wax badanaa ku jiro. Waxaasoo dhanaa in lagu xaliya la rabaa. Hawiyaha naftirkiisaa la rabaa in uu isdaba kaco oo uu isku aragti ahaado oo wax isla diido, waxna isla yeelo. Tawfiiqaa la rabaa, Qur-aankana laba meelay uga jirtaa, in Ilaahay waafajiyaa la rabaa Hawiyaha. Wuxuu ku soo kordhaa dagaalka hadda waxaa wada moogtaa lafti ou qabsadaba gaaray u wado, gacantaa la isla saaraa. Wixii nin dhiba lama ma dhibtaa la yidhi, waa la isugu tegaa, iyuga waa isugu kayna tagaa, halahaasay kordhiyeysa. Waaba socdaa dagaalka adeer oo lagu qaadaba ba haddauba socdaaba, waa la isugu tegaa le, iyaku waa isugu kayna tagaa. Waa kaasa. Shirkana waxaan ugu baaqayaa inay ka soo baxdo waxyaalo dhedhela waa dhici karaan, in lees dabaaliyo, lees moogeysiiyo, laga gudbo oo dadkan tawfiiqdooda. Hadda shalay waxaa la daah furay barnaamijaa la daah furay, barnaamijka naftirkiisa in la isugu tago, in hal meel la naqdo, in wax laysla diido, wax laysla oggolaadaa la rabaa. Gooni gooni waaba qof qof. Haddana kana fiiriye, shantaada farood iyo balbalkan yaa xoog badan? Balbalkaa lahaayaa hadda, isal faraa la qaba jira. Hadda waa la isugu tego, saas waay. Manay dowla leeyihiinna waa isla taageerayaan, waxay ka leeyihiin qaybtooday ka qaadayaan, Soomaaliyay ka dhexaysaa, waxooda dalkooday difaacayaan, waxay aragtidooda Soomaalida siday ula dhaqmi lahaayeen xataa waa ku jirtaa oo wanaaga wax wanaagsanay ka hadlaya. Weli xog ka mahaayo, sida wax loo sheegayana uma jiraan. Waxaasna wax beriga saaka soo yeera waaye, lamaba gaarin ka hadalka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.